Basaasiinta Itoobiya si xawliya ayay maaragtay howlgal uga wadaan, muxuu ahay, Soomaaliya uga wadaan, oo ay kasoo gudbayaan weliba ciidankooda xuduudada ay kasoo gudbayaan, oo dhoolatus ciidan oo maaragtay dabaabaad iyo muxuu ahay baabuurta waaweyn oo muxuu ahay dabaabaadka qaado kolba maaragtay sawiradooda lasoo gelinaya inay maaragtay xuduudda ay kusoo dhowaadeen, qaarkoodna ayba gudaha ay soo galeen. Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed iyo Axmed Madoobe iyo dowladda maamul goboleedka waa inay dib isugu noqdaan oo ciidankaasi ay maaragtay marnaba aysan dhicin in ciidamadaasi ay dagaalamaan, sababtoo ah waxa waaye waa burbur oo qarannimada ku yimid cadowgana oo maxaa labada cadow aan leenahay waa Abasiniyaanka iyo maxaa Shabaab, labadaba ay ka faa'iidaysanayaan. Waxa waaye nimanka odayaasha oo maaragtay dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe iyo culummada iyo dadka ahalka u ah muxuu ahay Axmed Madoobe oo Soomaaliyeed dhammaantood waxa waaye waa inay maaragtay dib ay isugu noqdaan oo wadahadal ay galaan oo muxuu ahay laga heshiiyo khilaafka meesha ka jira laga heshiiyo. Waa loo baahan yahay, waa muhiim.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan waxay ciidamo dheerada ku daabulaysaa deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ciidamo tira beel ah ay dowladdu u geyso, oo kalena ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland isku soo dhiibayeen kuna biirayeen ciidamada ku sugan Raaskabooni. Waxaana arrintaani ay la xidhaa khilaafka dowladda dhexe maamulka Jubbaland marmar ka dambeysa sii xoogeysanaya. Dowladda saacado ugu dambe waxay qaaday tillaabooyin kala duwan, sidoo kale dhanka maamulka Jubbaland tillaabooyin kala duwan markaasi ay qaadeen, iyadoona dhowaan ay jirteen Axmed Madoobe oo maalmo 15 u qabtay ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskabooni. Sidoo kale dowladdu waxay saacadii lasoo dhaafay Beled Xaawo ay geysay ciidamo dheerada, kuwaasoo diyaarad halkaa looga dejiyey. Haddaba maxaa dhici kara maadaama dhinacyo dhaqaaqyo kala duwan iska soo horjeeday ka wadaan deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose? Haddii halkaas uu dagaal ka dhacayaa, qaadanaya mas-uuliyadda dowladda sama laga yaabo amba suuragal ma tahay in qorshada markaas u fulo? Su-aalahaasi kuwo kale waxaan wax ka weydiin doonaa Cornel Cabdullaahi Macow oo markaasi isaga waa kamid ah khubarada dhanka amniga, islamarkaana si weyn kaga faallooda. Ugu horeyn Cornel, kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waad la socotaa dowladdu maalmahan waxay ciidamo ku daabulaysa aaga Raaskabooni, khilaafka udhexeeya dowladda dhexe Jubbaland wuu sii xoogeysanaya. Bal ciidamada dowladda halka ay ku daabulayso aaga Raaskabooni iyo ugu horeyn bal aragtida, maadaama tahay dhanka ama dhinaca amniga wax badan kala socda.
Waa salaamayaa idaacadda telefishinka SM iyo dhegaystayaashaada iyo Qaasim, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta. Intaa markaan uga baxo, dowladnimada Soomaaliya waxa waaye dowlad dhiskii Soomaaliya ilaa 15 sano, 18 sano ayaa la waday, laakiinse waxaad moodaa in maaragtay lagu fashilmay muxuu ahaa istaraatiijiyada amniga iyo muxuu ahaa iyo difaaca dalka lagu fashilmay. Sababtoo ah waxa waaye dowlad maamul goboleedyada waxaad arkaysaa inay goonidooda ay u samaysteen ciidan iyaga gaar ay u leeyihiin oo amar ka qaato. Dowladda federaalkana waxa waaye magaalada Muqdisho ay ka bilowday inay maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adihii amniga ay dhisaan. Marka waxa waaye amniga Soomaaliya iyo difaaci waxaad moodaa in maaragtay uusan weli uusan federaal uusan ahayn oo maamul goboleedyada aysan u hoggaansamaynin istaraatiijiyada lagu difaacayo dalka lagu difaacayo. Waxa aan u arkaa su-aashaasi, waxaan u arkaa jawaabteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960kii markii la dhisay oo laga gudbay muxuu ahay 59kii laga gudbay ciidankii oo baramilitariga ah oo taliska booliiska ka tirsanay oo xoogga dalka la sameeyey, ciidanka ugu horreeyey oo la dhisay wuxuu ahaa ilaa muxuu ahay 5 batalyan ayuu ahaa oo maaragtay Cali Boobaya loo bixiyey oo Xalana lagu tababaray. Markay tababarkooday dhammaysteen waxaa loo kala bedelay dhammaan gobollada ayaa loo kala bedelay, muxuu ahaye Baydhabo, Beledweyne, Burco, Hargeysa, Gaalkacyo ayaa loo kala bedelay iyo Kismaayo. Marka waxaan ka wadaa waxaad u malaynaysaa muddo dheer in laga gaabiyey in maamul goboleedyadana oggolaadaan, dowladdana ay diyaariso istaraatiijiyada lagu madayn lahaa xoogga dalka Soomaaliya. Laakiinse way habboon tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu xuduudada dalka oo dhan uu difaaco iyo amniga qaranka ee ummadeed. Waa sax, dowladdu way ku saxsantahay in Raaskambooni ay geyso muxuu ahay ciidan ay geyso, sababtoo ah waxa ciidamadii Kenyaanka ayaa ka baxay, si sahlan ayay maaragtay Shabaabka u qabsan karaan.
Waayahay Cornele, ciidamada halka lagu daabulaya aad bay u badan yihiin. Dhanka Jubbalandna digniinay soo saareysa, go-aano kala duwan oo soo baxaya. Axmed Madoobe saa la soconaba 15 maalin u qabtay ciidamada Raaskabooni, waktiga waa gebagebo.
Haddii halkaas ama waktiga Axmed Madoobe maadaama uu gebagebo yahay, maxaa dhici kara halkaasi? Ma laga yaabaas inuu gacan ka hadal uu dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland?
Aniga horta ma filaayo in muxuu ahay maamulka Axmed Madoobe ay ku fududaanayaan in wiilal Soomaaliyeed ay iska horgeeyaan oo ay maaragtay dagaal sokeeye ay bilaabaan, ay u bedelaan dagaal sokeeye ay u bedelaan. Ciidankaani waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Axmed Madoobe la joogana waxa waa ciidamadii amniga oo muxuu ahay gobolka. Marka waxa waa dhammaantood inay wada shaqeeyaan oo gacanta la isqabsado oo walaaltinimada iyo ehelnimada iyo dalka in la wada leeyahay laga shaqeeyo. Sababtoo ah haddeertaan basaasiinta Itoobiya si xawliya ayay maaragtay howlgal uga wadaan muxuu ahay Soomaaliya uga wadaan, oo ay kasoo gudbayaan weliba ciidankooda xuduudada ay kasoo gudbayaan, oo dhoolatus ciidan oo maaragtay dabaabaad iyo muxuu ahay baabuurta waaweyn oo muxuu ahay dabaabaadka qaado kolba maaragtay sawiradooda lasoo gelinaya inay maaragtay xuduudda ay kusoo dhowaadeen, qaarkoodna ayba gudaha ay soo galeen. Marka waxa waaye dadka Soomaaliyeed iyo Axmed Madoobe iyo dowladda maamul goboleedka waa inay dib isugu noqdaan oo ciidankaasi ay maaragtay marnaba aysan dhicin in ciidamadaasi ay dagaalamaan, sababtoo ah waxa waaye waa burbur oo qarannimada ku yimid cadowgana oo maxaa labada cadow aan leenahay waa Abasiniyaanka iyo maxaa Shabaab, labadaba ay ka faa'iidaysanayaan.
Waayahay, dabcan haddii halkaasi dagaal uu ka dhaco, dhiig ku daato, yay tahay cidda mas-uuliyadda qaadayso? Ma dhanka federaalkaba mase waa dhanka maamulka?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Axmed Madoobe ayaa qaadaya, sababtoo ah waxa waaye duulaan laguma ahin asaga, looma socdo Kismaayo, looma socdo meesha Shabaab ayaa ku jira oo maaragtay hadda haddii oo lacala gacan ka hadal uu ka dhaco, waxa waa waxa dhaqan u ah dadka Soomaaliyeed marka meesha lagu dagaalamo dadka shacabka inay qaxaan oo Kenya ay galaan, xeryaha qaxootiga ay ku noqdaan. Marka waxa waaye 33 sano dadka Soomaaliyeed inay maaragtay kolba ay Kenya u qaxaan, marna ay ka soo noqdaan dalkooda u soo noqdaan, dhibaatay ku tahay. Marka waxa waaye waa in maaragtay aad loo fakaro oo maaragtay Axmed Madoobe iyo maxaa iyo gruubka la jiraan waa inay dib ay isugu noqdaan oo ciidankaas xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay dowladda ay sheegtay waxay u socdaan howlgal, howlgalkay u socdaan waa howlgalka ay ku baacsanayaan maxaa Shabaabka ay ku baacsanayaan, xuduudadana ay ku difaacayaan. Iyaysan dowladda Abasiniyanka oo fashilantay oo maxaa malaayiin dadkeeda oo xasuuqay Abiy Axmed yaana hadalkooda la maqlin dadka u kala dhuumanaya. Ayaan dhowd waxaan maqlayay nin weyn oo maaragtay oo siyaasi oo maaragtay aan yareen oo 70 jire oo maaragtay su'aal weydiinaya ah: ma habbooneed in muxuu ahaa laga qaado cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya? Ma habbooneed in muxuu ahaa laga qaado muxuu ahay deyn cafinta laga qaado cunaqabataynta Soomaaliya? Haddii laga qaado, soo uma jeedaan kuwa dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo muxuu oo cadowga oo soo jireenka oo 100-ka sano ka badan dagaalka nagula jiray ay kolba xuduudeyna ay maaragtay dhoolatus ay ku samaynayaan? Waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahanyaa midnimo iyo walaaltinimo iyo dalkayna inaan difaacano. Midda kaleeto waxaan maqlayay ciidamo ayaa laga soo daabulaya kilanka shanaad laga bilaabo 1959-kii, 77-dii ilaa burburkii Soomaaliya u dhacay. Waxa waaye burburka Soomaaliya ku dhacay waxaa sabab u ahay dagaalkii aan ka galnay Ogaadeen aan ka galnay oo shacabka Soomaaliyeed ay koonfurta iyo waqooyiga intaba muxuu ahay wiilashooda ay ku waayeen oo agoon badan ay ku dhalatay. Marka waxa waaye waa in dib laysugu noqdo oo dalkan iyo dadkan la difaaco iyadoo gacmaha lays haysto cadow oo soo jireene iyo mid kaleeto argagixisaah oo aan waxba aan reebayn ayaa muxuu ahay duulaan ku ah dalka.
Waayahay, dowladdu dabcan waxay ku celcelisaa dhowr mar in ciidamada halkaa loo geeyo ujeeda la xiriira inay la wareegaan saldhigyada ATMIS iyo sidoo kale Al-Shabaab inay ka xoreeyaan deegaanada maamulka Jubbaland. Balse su-aashu waxay tahay, maxaa waktigan kusoo beegay in ciidamo intaa la eg iyo kuwo kaloo badan ba lagu daabulo Raaskabooni, iyadoo Shabaab intaasoo sana aagaasaysanba halkaasi ay joogeen?
Horta waxa waaye siyaasadda laysku haayo waxaa ka muhiimsan muxuu ahay amniga qaranka ayaa ka muhiimsan. Waxa waaye nimanka odayaasha oo maaragtay dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe iyo culummada iyo dadka ahalka u ah muxuu ahay Axmed Madoobe oo Soomaaliyeed dhammaantood waxa waaye waa inay maaragtay dib ay isugu noqdaan oo wadahadal ay galaan oo muxuu ahay laga heshiiyo khilaafka meesha ka jira laga heshiiyo, waa loo baahan yahay, waa muhiim. Laakiinse waxaan hadda waxaan maqlaynay muxuu ahay madaxweyne ku-xigeenkii inuu aaday Itoobiya oo aaday Itoobiya soo maahin. Anigu waxaan ku dhashay Beledweynaan ku dhashay, Itoobiya waxa ay tahay waan aqaanaa.
Dadka Soomaaliyeed markay saxariir ay u dilaan ay waayaan, laamiya inay karkariyaan oo qofkoo nool ay ku ridaayeen ama dab ay ku shidaayeen qofkiioo nool. Marka cadow sidaas haddii maanta u sacabatunto inuu maarata walaalkaas Soomaaliyeed oo kaa difaaco, waxa waaye waa lunsan tahay. Waxaan ugu horseedaysaa dalka in maaragtay oo cadowgaa weligii raadinaya inuu badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya dhan uu qaato, aad garab ku siinaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka iyo culummada Soomaaliyeed oo ilaa haddeertaan waxba aana ka maqlayn ay aamusan yihiin, kuwa Nairobi joogo, kuwa adduunyada meel kasta ka joogo, inay ku baxaan arrintan oo Axmed Madoobe gacanta laga qabto iyo dowladda federaalka oo la yidhaahdo inta yaroo haddeertaan noo hagaagaysa iyaysan naga dumin.
Dabcan dowladdu waxay rabtaa in Jubbaland Axmed Madoobe laga wareejiyo, maamulkaasina taladiisa uu wareejiyo. Axmed Madoobena wuu diidan yahay. Marka sidee isku qaban karaa marka laba dhinac?
Labada dhinac waxa waaye waa inay gruub saddexaad ay soo dhex galaan. Culummo ayaa Nairobi joogto, culummo ayaa Muqdisho joogaan oo Soomaaliya oo dhan joogaan oo dibadda joogaan. Waa inay culummada ay ku baxaan iyo dadka akhyaarta inay ku baxaan oo la yidhaahdo Axmed Madoobe sida ay maaragtay dadkaas ay ku heshiin lahaayeen, siyaasadda ugu heshiin lahaayeen, waa inay la yimaadeen. Shacabka Soomaaliyeed wuu daalan yahay, waa muxuu ahay 33 sano ay dhibaato ku jiraan. Dhallinyaradii iyo generationka soo baxay oo kulligood wax barteen iyagoo vagamunda ay maaragtay ay jidadka ay maaragtay iska jiifaan oo canjeerada hooyadood ay kusoo korisay iyo yaanyadii ay gadaysay ayay weli dul fadhiyaan.
Waayahay, laakiin Cornele,
Marka Ilaahay inay ka cabsadaan dadka siyaasiyiinta, ha u gacan haatiyaan dadka akhyaarta ah ee Soomaaliyeed, kaligood waddanka ma laha.
waayahay, laakiin isku dayo badan oo la sameeyey waa lagu guuldaraysay oo way fashilmeen. Sidoo kale dowladduna waxay sheegteen si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Axmed Madoobe jid walbe xal lagu gaari lahaa uu diiday, wadahadalna uu diiday. Marka soo muuqato taas in lagu kala tegay oo wax aan dowladda awood military amba awood ciidan waxaan ay ahayn inay ku xallo weyday arrinta Jubbaland.
Horta awood ciidan totally way qaldan tahay, 100% way qaldan tahay in muxuu ahay laysku dayo awood muxuu ahay ciidan in Axmed Madoobe meesha looga qaado. Taasi waxa ay keenaysaa burbur ku dhaca muxuu ahay Jubbooyinka ku dhaca. Waxa ay keenaysaa in maaragtay kumanaan kun oo shacaba ay ka qaxaan oo mar labaad ay ku noqdaan muxuu ahay xeryihii qaxootiga oo Dhadhaab iyo ku noqdaan iyo Kukuuma ay ku noqdaan. Marka Ilaahay ha ka cabsado Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Haddii ay meel kasta muxuu ahay geed dheer iyo geed gaaban waa in loo fuulo sida Axmed Madoobe muxuu ahay loo caqligiisa muxuu ahay dib ugu noqo, inuu ugu noqdo oo maaragtay ay ku baxaan mar labaad mar saddexaad ayaan leeyahay. Culummada waa inay istaagaan, waa inay hadlaan. Midda kale waxaan arkaya ayaan dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi oo maaragtay oo dhahay safaaradda Itoobiya oo dhex degan Villa Soomaaliya inay ka guurto. Anigu waxaan ka shaqaynaya counter intelligence, waxa waaye 10 sano ayaan dabagal ku haya muxuu ahay safaaradda Itoobiya. Waxa waaye signal intelligence iyo waayaro oo maaragtay wax lagu basaaso oo kuwa ugu khatarsana oo musaadka ay soo siiyeen ayaa meesha ku rakiban. Qaar Soomaaliya oo basaasiin oo kolba u dhunto xogta siiya ayaa jiraan. Waa in hay'adda nabad sugidda counter intelligence dibdhis lagu sameeyo oo basaasiintaasi muxuu ahay dagaal cad lagu qaado oo sida loola dagaalamayo muxuu ahay shabaabka oo kale loola dagaalamo. Waayo waa cadow saddexaad uu kugu dhex jiro, xildhibaanaday ku jiraan, dowladday ku jiraan, ciidankay ku jiraan. Waa in counter intelligence oo muxuu ahay dagaalka yaqaana sida basaasiinta loo baacsado waa inuu yimaado waddankan. Difaac wuxuu u baahan yahay sirdoona. Sirdoonka Itoobiya meel kasta ayuu ka soo galaa, meel kastuu ka yimaadaa, dhulka iyo cirka meel kastuu ka soo galaa. Marka waxa waaye duulaan ayaa dalkeena lagu yahay Soomaaliyey. Haddii maanta idinka farabaxsato oo Axmed Madoobe wiilashaas Soomaaliyeed oo muxuu ahay ku daabulaya meesha iyo kuwa kaloo Raaskambooni isku dhacaan, waxaa imaanaya burburkii iyo dagaalkii sokeeye oo dadka Soomaaliyeed ay ka nasteen.
Waayahay, dabcan Jubbaland iyo arrinkeeda iyo khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka udhexeeyaba marmar ka dambe sii xoogeysanayaa. Markii laga soo tagay Raaskambooni, waxaa jirta in sidoo kale gobolka Gedo meela ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya la geeyey oo dowladda amarkeeda uu ka shaqeeyo, oo Garbaharey iyo sidoo kale Belaxa oo sidoo kale ay kamid yihiin banaanbaxya halka ay ka dhacayna dowladda lagu taageerayo. Markaad eegto xaaladda iyo qaabka wax u socdaan, markaad eegto Jubbaland iyo dowladda dhexe, maxaa lagu micnay karaa? Halkee ayayse ku dambey kartaa markaad eegto arrinta?
Waxaa lagu macnayn karaa waddankan dastuur iyo heshiis ummadeed oo muxuu ahay 20 30 sano ka hor la soo gaaray oo intaas soo socday oo laysku dhiidhiibayey oo kolba doorasho ay dhacaysay oo kolba baarlamaan la dhisayo oo maamul goboleed la dhisayo. Marka waxa waaye qawaaniinta iyo sharciga u degsan muxuu ahay waddanka u degsan maamul goboleed macnaheeda waxa waa gubernatore waay. Marka maamul goboleedka haddii dowladda federaalka ah oo awaamirteeda oo diiday oo maaragtay dowladda federaalka ay ciidanka xoogga dalka oo u qalab aruursanaya inuu la dagaalamo, marka waxa waaye waa halisteeday leedahay. Anigu kuma sii tarax tagaayo, laakiinse Axmed Madoobe inta aan ku aqaano waa nin muxuu ahay culama oo muxuu ahay ahludiine oo xaafidal qur'aane, bal dib inuu isugu noqdo waxaan leeyahay istiqaaro duka Axmed Madoobe, Ilaahay ka cabso, waxa waaye waddankan ha gelinin muxuu ahay inuu dagaal sokeeyo oo dhaco.
Waayahay, waxaa jirta in dhowaan waaran in loo jaray Axmed Madoobe kadib markii go'aan ka soo baxay golo wasiirada, waarankaasna waxaa jaray maxkamadda gobolka Banaadir. Isla geesta kale Jubbaland, si gaara Kismaayo maxkamad ku taala waxay sheegtay qudheeda arrintaas mid ka duwan ee dhanka federaalka xaggeeda la xidhiidha. Marka waxaa la isweydiinaya ilaa iminka maxkamadda gobolka, iyadoo maxkamad gobol ah, awood ma uu leedahay in waaran ay u jirto Axmed Madoobe ama madaxweyne maamul goboleed inay waaran u jirto, awood ma uu leedahay?
Arrintaas kal horena waa ka hadlay, aad ayaa loogu fududaaday dowladda federaalka iyo muxuu ahay iyo golaha wasiirada, aad iyo aad ay ugu fududaadeen. Fiiri policy makerka go'aanka ay gaarayaan. Adigu haddii aad fadhiid ka noqoto sirdoonka waa fashilantay mogta. Sirdoonka macnihiisa waxa waaye madaxweynaha iyo prime ministerka waa inay national security advisorka ay ka qaataan talooyinka ay ka qaataan iyo go'aamada ay qaadanayaan, waxa ka imaan karo, consequencega ka imaan karo, dhibka ka imaan karo. Waxaan arkaya within 24 hours Axmed Madoobe markuu iscaleemo saaray aa warrant ha loo gooyey. Xaguu ka yimid go'aanka? Intuu ka yimid? Waxa waaye golihii wasiiradoo dhana inay shireen waxay dhaheen maxaa ha la soo qabto, muxuu ahay maxkamadda gobolka Banaadir shaqo kuma laha, dowlad maahan, maxkamad federaala ma ahin, maxkamad dastuuriya ma ahin. Fudaydka noocaas oo kaleeta waxa uu ka imaanaa inaan maaragtay wadatashiga uu aad u liito, xataa hal usbuuc lama siinin, 10 bere lama siinin, within 24 hours ale Axmedoobe hala soo qabto, wanted waay. Iyagana waxay iraadeen Xasan Sheekh hala soo qabto. Waxaas waxa waa fawdo iyo muxuu ahay iyo fudayd. Fiiri, intelligenceka macnihiisa waxa waaye madaxweynaha inay u gudbiyaan consequencega, maxaa meeshan ka imaanaya, khatarta ka imaanaysa maxay tahay, intay gaarsiisan tahay, maxaa dhibaato uu dalkan maaragtay uu oo ka imaanaya haddii go'aanka noocaasa aan qaadano, analyze in lagu sameeyo. Marka heerkan inay gaarto waxa waaye fudaydkaasooba ahay mogta in la yidhahdo warrant hala soo xiro, ma see u soo xira, maadaa xiri karo.
Waayahay, dhan kale waxaa jirta in saacadii la soo dhaafay muddooyinka ugu dambeeyeyba ciidamo Ethoobiyaana ay ayagu dhaqdhaqaaq ay ka sameynayeen deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kalena dowladdu ay sheegtay in diyaarado ay gaareen Kismaayo iyagoo garab siinaya Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyo Etoobiya ay ka wada gudaha dalka iyo sidoo kale iyo dhanka dowladda xaggeeda jilicsanaanta iyo bacsanaanta ka jirto, iyadana bal sidee ay u saameyn kartaa xaaladda dalka?
Ma horta Etoobiya iyadoo Soomaaliya intaan ka liidato ayay maaragtay ay ilaa Muqdisho ay timid, waxaana la dagaalam, wayna ku jabeen, wayna ku jabeen dagaalkii lala galay. Waxa waaye waa la ogaa magaalada Muqdisho weliba waxa waaye hub dibadda noogu imaanaya iyo cunaqabatayn nagala qaaday iyo saaxiibo aan lahayn ma jirto. Etoobiya iyadoo qiil haysato argagixisaan la dagaalamaa dhahaysay ay maaragtay ay soo gashay magaalada Muqdisho, wayna ku jabtay. Etoobiya Feerfeer ciidankeeda markuu ka soo dhaqaaqay waxa waaye Garasyaani, buuraha Garasyaani dhaafi weyse, halkaasay dhaafi weyse. Dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaalida ama qora aakay horta dabaabaadka ay wataan xataa shiidaal ay ku shubaan ma haystaan, dhaqaalahooda meesha uu gaarsiisan yahay. Marka Etoobiya wax ay tahay mala, dadka Soomaalida ka adag oo qoriga aakeegaa wata kaarbin maxaa khamiis maxaa Xakiimul Khawaas ayaan kaga adkaanay 64-tii markii ay Tog Wajaale, Dabagoryaale, ina guuxaa, Feerfeer, maxaa Doolow ay maarata ay soo weerarto oo five battalion Soomaaliya ay haysato ciidane oo ay soo hunguriyey Xayle Salaase, asagoo ay ciidankaas ciidamadaas ay hogaaminayeen General Ababa iyo Tafara Band oo War Collegeka United States ka baxay, waa la jebiyey. Etoobiya weligeed waan ka adkayn, taasaa laga seexdo, laakiinse midnimo ayaa looga baahan yahay. Midnimaa looga adkaada berigaas, haddana midnimo Soomaaliyeed Culammaday kaca, dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay midnimo iyo walaaltinimo ay dalkooda ay ku difaacdaan.
Way ahay, laakiin dowladda xaggeeda habacsanaan badan iyo jilaac badana ka muuqda. Maxaa diidaya dowladdu in ay go'aan cad ay ka qaato, maadaama xadgudub qaawan ay wado Etoobiya, iyadoo kii hore badda aan ogeyn, haddana midkaan iminka inay gudaha dalka Soomaaliya si sharci darro ah amba amar la'aanaysay waxay doonta ka sameydo? Maxaa u diidan dowladda inay go'aan cad ay ka qaato arrintaas?
Arrintaasi waxa waaye dowladda inay go'aan cad ay ka qaadato. Wuu ku dhiiraday wasiirka gaashaan, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi, in Etoobiya ay ka guurto madaxtooyada. Taasna waa in lagu adkaysado. Dhul ayay leedahay, dhulkeeda waa inay dib ay u dhisato, ama sida kuwa kaloo basaasiinta Xalana jooga inay halkaa ay u guurto, Xalana ay ku dhuumato. Waa inay ka guurtaa ee maxaa madaxtooyada ay ka guurto. Kow, dowladdana waxaa laga rabaa inay maaragtay xataa ay xiriirka ay u jirto Etoobiya u jirto. 1977 kiba waa u jarnay, maaragtay xiriirka waa u jarnay. Marka waxa waaye Etoobiya, Abiy Axmed dhibaatada waddanka ka haysata, dagaalka Faanuu ay ku hayaan oo Tigreegoo rabta inayba ka go'aanba muxuu Etoobiya ay ka go'aan ayuu rabaa inuu maaragtay ku mashquuliyo. Waa riwaayad waaye, waa social media, maaragtay TikTok waaye. Waxaan wax ay yihiin mala, laakiinse Soomaaliyay waa midnimo, wallaahi waa midnimo. Haddaad midoobi weysaan, waxa waaye dhibka wuu badanaa. Basaasiintana aaday idinkugu badan tahay. Basaasiinta waa in muxuu ahay loo sameeyo special forces oo maaragtay dabagal ku sameeyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan caasimadda iyo basaasnimada ay maaragtay Etoobiyaanka ay u basaasayaan. Ninka oo siyaasiga oo Puntland ka hadlay, anigu magaciisa sheegi maayo, wuu is yaqaanaa, dadka Soomaaliyeedna way yaqaanin. Cunaqabataynta in laga qaado ma habbooneed muxuu ahay Soomaaliya, in deynta in laga cafiyo ma habbooneed. Ninka dhahayo ogow, waxa waaye waa magaci wuxuu ku hadlay muxuu ahay afka Abasinian wuxuu ku hadlay.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cornel Cabdullaahi Macow oo markaasi aan ka wareysaynaba tillaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, sidoo kale dhaqdhaqaaya ciidamada Etoobiya ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona dowladdu markaasi eedeyn xooggan iyo cambaarin u jeestay dhanka dowladda Etoobiya. Aad baad u mahadsan tahay, Cornel, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Waaya Qaasim, waa ku salaamaya. Waaya, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum.